Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu sirta xifdiyo oo qofka walaalkiisa muslimka ah uuna sirta ka faafinin way. Lisaankaaga waa inaad ka ilaalisa aafaadkiisa. Waxaa ka mid ah ifshaa'u sirri, wixii lagugu siraystay inaadan sheegin way, faafinin. Qofku hadduu ku yidhahdo waxan waa sir way, u xifdi, adigu ha ka sheegin. Soo waa sir kumuu dhihin, haa, asagu ha iska faafiya, laakiin adigu waxba ha ka faafin. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa taxadasa arajulu, ninku hadduu kuu sheekeeyo, bilxadiidi sheeko, uma iltafata, uu dhinacyaha iska fiiriyo, fa hiya amaanatu, waa ammaana, iska ilaali. Markuu kuu sheegaya hadduu labada dhinac fiiriyo uu yidhaha hadal baan kuu sheegaya, gacanta ku qabta, xagguu kula tegey, xaggii xagguu iska fiiriyo, soo maa, wuxuu waa ammaane, ha ka sheegin wey. Wuu cabsanayaaba, soo maa, in laga maqluu ka yaabaya, marka adigu ha ka sheegin wey. Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu sirta xifdiyo oo qofka walaalkiisa muslimka ah uuna sirta ka faafinin way. Waad ogtihiin xadiidta waxaa ku soo aroortay amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab gabadhiisa Xafsa markay noqotay, ninkeedii baa dhintay ee garoob bay noqotay, iyo wuxuu u bandhigaysay Abubakar: Abubakarow, gabadheeda Xafsaan kuu guurinaya haddaad rabto. Shib buu ka yidhi Abubakar, jawaab uma celin, hayana ma dhihin, mayana ma dhihin. Aad baan uga xumaaday buuri. Sayid Cusmaan buu haddana u bandhigay, waan ka soo fiirsanayaa buu yidhi Sayid Cusmaan. Maalmo markuu joogo kadib uu u yimid oo wuxuu yidhi hadda yacni waxaan go'aansaday hadda wakhtigan inaana guursan karin. Okay, Sayid Cusmaan marka wuuba u jawaabay, marka horena waan ka soo fiirsan buu yidhi, marka dambena wuu u jawaabay, soo maa? Laakiin sida Abubakar shib buu ka yahay, waan rabaana ma dhihin, mayana ma dhihin. Si Abubakar maa iigu darnaa buu yidhi, aamuska uu aamusan yahay. Gabadhaydi waan ku ikraamo, waan ku siinayaa baan ku yidhi, markaasuna jawaab ii soo celi. Maalmo markay ka soo wareegda nabigaa gabadhii soo doona alayhi salatu, Xafsa binta Cumar, zawjada nabiga maya alayhi salatu, nabigaa baa yidhi gabadhii waan rabaa, waa lagu nikaax. Mar alla markii nabigu gabadhii soo warsaday ee gabadhii la siiyey ayuu si Abubakar u yimid Cumar: Cumarow, markaad gabadha Xafsa ii soo bandhigtay inaad waad ii carar oon kula hadli waaye, jawaab kuu celin waaye, waad ii xumaataan u malaynaya. Waxaan kugu xumaan waaye buri, dee wax jawaabood ii celisay ma lehe, waxa igu kallifay mataqaana oon kuugu jawaabi waaye. Gabadha waxaan ogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sheegay, uu ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa Xafsa. Se Abubakar dee ummaddankii u khayr badnaabuu ahaaye, wuu ku siraystay rasuulka, wuxuu yidhi Xafsaan doonaya inaan Cumar warsado. Marka waxaan diidayey buu yidhi inaan sirta nabiga sheego oon ku idhahdo war gabadha nabigaa doonaye, ninna ma kusiiya, ha dhihina shib ahow, inaan haddaan idhaahdo sirta nabiga inaan faafiyaan ka cabsanay haddaan mar.